Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdah laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Ama bacd, macashir alaxiba, waxaynu jumcooyinka u dambeeyey ka soo hadlaynay in dadku ay ku dadaalaan inay kasab iyo shaqo xalaal a raadiyaan. Ilaa aan soo gaarnay jumcadii u dambaysay macaamilka dadka idin dhex mariya, xuquuqda dadka inay habboon tahay, waajib tahay in la xifido, xafdiyo oo la ilaaliyo oo ayna lumin, lana guto, qofkii awoodana aanu meermeerin. Khudbadan jumcadan iyo midda dambe, haddii Ilahay nabad inagu gaarsiiyo, idankiisa ay noqoto, waxaan wax ka tilmaami doonnaa asbaabta qofka ugu kaalmayn karta in Ilaahay risiq wanaagsan siiyo marka uu dadaalo ee uu raadiyo ee uu wakhti badan geliyo ee uu dhidiido kadib, waxyaabo uu kaalmaysan karo oo ugu kaalmaynaya in Ilaahay arsaaqda u furo, Ilaahay una fududeeya risiqa uu helayo ee xalaasha. Laba sababood baynu soo qaadan oo Qur-aanka iyo sunnadu inoo sheegeen. Jumcada dambena qaybo kale aan ku dari doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa koowaadee asaaska wayahay Ilaahay cabsidiisa wey. Adduunyada Ilaahay baa iska leh, isagaana maamula. Intaan haysannana isagaa ina siiyey. Intii horena shukri bay u baahan tahay oo cabsida Ilaahay ka mida. Ilaahayna wixii uu kaa reebay inaad iska ilaaliso, wixii uu kuu dirayna samayntooda aad ku dadaashaa lagaa doonayaa. Ummaddu si guud hadday Alla cabsigu bato, khayrka risiqaa bata. Alla ka cabsigu guud hadduu yaraadana, khayrka risiqa yaraada. Asbaabta risqiga aasaas waxaa u ah roobka samada ka yimaadaa u ah. Dhulku isaguu ku waraabaa, waxaa la cunoo dhanna biyahaasaa laga beeraa. Haddii roobkii la waayo, wixii la cunayo soo baxay waa yaraanayaa ama waa la weynayaa. Xooluhu waxay cunayaan isagay ka soo baxaan. Xoolahana in cunto iyo in si sibaa loogu noolyahay. Cid hilibkeeda cunta, cid iibsata, caanaha cid cabta iyo cid iibsata iyo cid ku noolaata iyo cid ka ganacsataba. Xoolihii iyo dadkiiba, biyihii la cabbayey, kuwii lagu noolaa, kuwii wax laga dhisayey, saa darteed bu Ilaahay ku soo ururiyey risiquba roobka inuu yahay. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Culimada mufasiriintu risqikumta waxaa looga jeedaa roobkiibaa idinka yimaada. Roobkaa markuu yimaado baa waxa kaloo dhan kala furfurmaa. Abaari markay timaaddo, xooluhu waa dhammaadaan, badarka iyo beerta iyo dhirtuna way baaba'aan, dadkuna kama dambeeyo, dadkuna kama dambeeyo. Saas darteed aasaaskii roobka iyo risiqii imanayey iyo barakadii dhulka ku jirtay Alla cabsidii bay ku xidhantahay. Inkastoo dadku bilyanis gaaraan, khayrka dhulka ku jiraa ka badan baahidooda, laakiin wuxuu yaraadaa oo ciriiri noqdaa markii macsiyada iyo dunuubta ay badato. Suurat Alacraaf Ilahi wuxuu ku leeyahay: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow. Dadkan magaalooyinka iyo degmooyinka iyo dhulka degani hadday iimaan iyo Alla kacabsi isku dari lahaayeen, la fataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Cirka iyo dhulkaba barakadaan uga furi lahayn, cirkana roobkiisaan soo dayn lahayn, dhulkana waxa khayraad ee ku jiraa soo bixi lahaa. Maxaa loo sii dayn waaye, kan loo furi waaye, kanna loo furi waaye? Walaakin kadabuu, wayse beeniyeen. Fa akhadnaahum bimaa kaanuu yagsibuun. Dembigay galeen baanu u qabanno. Waxa haysteed aragteen ee ciriiri iyo dhibaato iyo risiq yari iyo gaajo iyo faqri ah waa cabsidii la'aantii iyo beenintii iyo dembigii waay. Khayrka dhulku waa inaga badan yahay, ka cirkana Ilaahay baa gacanta ku haya. Soomayda arag aadamuhu inta ay yihiin iyo UN iyo hadday isu tagaan, may cirka daruur keeni karaan? Dhibic roobase ka keeni karaan? Abaar baa laga digayaa dadka, ha loo gurmado, ha loo gurmado. Roobba hadduu iman waayo, xad samayn. Roobka yaa keena? Rabbi baa keena subxaanahu wa tacaala. Dhulka ma dad baa wax ka xoog kaga soo saari kara? Rabbin baa ka soo saari kara. Annaa sababna almaaa saban uma shaqaqna alarda shaqan faambatnaha fiiha xabban Wa cinaban wa qadban wa zaytuunan wa nakhlan wa xadaa'iqa gulban. Marka Rabbi hadday ka cabsadaan buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, barakada cirka waa u sii dayn lahayd, tan dhulkana waa u sii dayn lahayd. Laakiin maxaa loo sii dayn waayey? Albaabada loogu furi waayey? Dembigay dadku galeen baa loogu dawgalay waay. Fii suurati aljin Ilahi wuxuu yidhi: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqan. Jidka Allah hadday ku toosnaan lahaayeen, roob badan baan siin lahay. Roob haddii la siiyeyna nicmadii waa dhammaystiranta, iyadana ku imtixaani lahayn. Khayrkana waa la isku imtixaanaa, dhibkana waa la isku imtixaanaa. Haddaan saa Ilaahay uga cabsanno, saasaa inoogu fududayn lahaa risqi. Marka Ilahay suuratu talaaq wuxuu ku yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofka Ilaahay ka cabsada, dhib kasta oo yimaada meeluu ka baxa buu siiya, wuu ka badbaadiyaa. Gaajadii iyo xoolo yaraanta ka waran? Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan filaynin baa Ilaahay uga deeqaya, albaabada uga furaya. Sooma dhahaan Soomaalidu, Ilaahay baa dubay ugu dhuftay hebel? Qof waxba laga waayey buu kaa siinayaa. Waxaad arkaysaa sharikado waaweyn oo xoole aad u fara badan diyaariyey, oo mashaariic waaweyn diyaariyey, oo daraasaad iyo diyaariyey, haddana eber eber baxay. Nin in yaroo miskiinoo la wareegayey meel yar gashaday oo u bulaashay baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa laba qof oo isku lacag ganacsi wada geliyey oo isku meel ka wada shaqaynaya, midna eber baxayo, midna ay bulaalayso. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dunidan maamula. Wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan kaba filanaynin baa looga furaya albaabada, isagoo dadaalay oo wixii loo baahnaa la yimid dadaalkiisii iyo dhinaciisii, oo inuu dhidido la doonayo. Waan iska fadhiyaa, jadkaan fadhiya, waan wardiyaya, cabsidu maaha. Ilahay inuu ka cabsado, dadaalka cabsida Ilaahay waxaa ka mid a inaad dadaasho ood kasabkii raadiso ood dhididdo ood kallahdood habeen guurayso ood soo jeedo, maalin kululaato wey. Kadibna Ilahay waa ku arsaaqaya. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu. Qofkii sidaa u raadiya, Ilaahayna ka cabsada, kuna kalsoonaada, Ilahay waa ku filan yahay. Walidalika xadiidkii Cumar wuxuu ahaa, nabigu inuu yidhi: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larazaqakum kamaa yarzuqu atayra tabduu khimaasan taruuxu bitaanan. Haddaad Ilaahay si saxa u tala saaran lahaydeen, wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida uu shimbirta u arsaaqo. Shimbirtu akawnna uma fura, bakhaarna kayduma yaallo, sanadna meel waxba dhigato. Nabigu wuxuu yidhi, subixii waagu wuxuu baryaa iyadoo gaajaysan oo bog laalan bay ka dhaqaaqdaa, habeenkiin iyadoo dheragsan bay soo galbataa. Iyadu shimbirta laynoo tilmaamay tala saaradku, xadiidkan wuxuu inoo fasiray tawakul muxuu yahay. Tawakul wuxuu yahay saa shimbirtu samaynayso, rabbigeedna waa ku kalsoontaho, waa aaminsan tahay, dadaalkeedana way bixinaysaa. Taqduu khimaasan, subaxi waa ka lahdaa. Shimbir meel iska fadhido risiq baa iima yiraheen, miya aragtaa? Waa duushaa, xagga ka deg, xagga tag, xagga u duul, geedkaa deg, gurigaa ku deg, xagga orod. Orodka waa ordaysaa. Saaka way gaajaysnayd, jeeb lacag uguma jirin, akawna meel uma oolin, cidna wax uma haynin, bakhaarna wax uguma kaydsanayn, caawana waa dharagsanta. Saasuu Ilahay idiin deeqi lahaa haddaad dadaal saxanna bixisaan, Ilaahayna ka cabsataan, isagana ku kalsoonaataan oo tala saarataan. Kalsoonaanta iyo tala saarashadaasi waa qofka Ilaahay xasuusan, Ilaahay ku kalsoon, aakhiradiisu ku weyn tahay oo Ilaahay cabsidiisii haya wey. Qofkaasi dunida Ilahay waa u fududaynayaa. Walidaalika nabigu yidhi, qofka hamigiisu uu yahay aakhira uu ku weyn tahay, Ilaahay baa arrintiisa u ururinaya. Jamaca Allaahu shamlah, xaaladiisa Ilaahay baa u ururinaya. Wa jacala ghinaahu fii qalbii, qalbigiisana qof iimaan qaba oo iimaanku saa niraana qanjaha joogu noqonaya. Waatat iddunya wahuwa raaqima, adduunyadana iyadoo qasbanoo san dullaysan oo sanka ka duran bay u iman qofkii, laakiin niyadiisi iyo fikirkiisoo dhanba adduunya un ka dhiga, Ilaahay baa arrinta ka kala daadinaya. Labada indhood baana faqriga loo saari,